Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-ka iyo internetka ciwaankaeegu yahay bbcsomali.com. Duur wanaagsan idinkiinbaa khiyaartana dhegaysatay. Waa Salaasa, 16-ka Oktoobar, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2dii oo gowa. Wararkaan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka oo boqorka Sacuudiga kala hadlaya wariyihii la waayey, ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo xukuumad cusub dhisay, hay-adda caafimaadka adduunka oo ka shiraysa cudurka Ebola Kongo ka dilaacay, iyo
Waxaan ka socdaa shirkadda Yeltoj. Waxaan la soo shirtagnay waxyaalo badan ay ka mid yihiin domain registration, sida management system, systemyada management sida la sameeyo, web hostingka, waxaa ka mid ah international SMS bulk aan bixinaa, iyo waxaan ka mid ah web designing.
Waa shir arrimaha isgaadhsiinta iyo internetka lagaga hadlaya oo maanta Muqdisho ka furmay. Wararkii ciyaarahan iyaguna meesha ka maqnayn. Soo saaraha barnaamijku waa Faadimo Macalin Abuukaran oo Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay, qodobadaasoo faahfaahsan ay noo dambeeyaan ee marka hore, dhegaystayaal, warkii dunida iyo Axmed Mursal. Mursal.
Mahadsanid, Axmed Nagaashe. Boqor Salmaanka Sacuudiga Carabiga ayaa la kulmay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo si ay uga wada xaajoodaan maqnaanshaha saxafigii Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi oo la waayey toddobaad ka hor. Mr Pompeo ayaa la filayaa in uu kulan qada ah magaalada Riyaad kula qaato dhaxal sugaha dalkaas Maxamed bin Salmaan, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in mas-uuliyiinta Sacuudiga ay u diyaar garoobayaan in dilka Mr Khashuqi uu u dhacay si aanu la kac ahayn. Shiinaha ayaa faahfaahin ka bixiyey nooca uu yahay xarunta dhaqan celinta ee la sameeyey gobolka Shinjaan oo lagu hayo qowmiyadda muslimiinta ah ee Wiiga ee gobolkaasi degta. Madaxa xukuumadda Shinjaan ayaa sheegay in xarunta loo sameeyey la dagaalanka argagixisada iyo xagjirnimada, balse dad horay ugu xirnaa xaruntaas ayaa sheegay in xaruntaasi lagu hayo ama ay tahay mid sharci darro ah. Kooxa mintidiin ah oo ku sugan waqooyiga dalka Nigeria ayaa dilay shaqaale gargaar ah ama gargaarka ka shaqeeya, qaar kalena afduubtay muddo bil gudaheeda. Xawa Limaan oo u shaqayn jirtay hay-adda caalamiga ah ee Lanqayrta Cas ayaa la dilay kadib markii ay dhammaatay muddadii ay qabsadeen qolyihii afduubtay. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, taasoo la sugayey tan iyo markii uu xilka iska casilay wasiirkii arrimaha gudaha Gerard Collomb, si uu ugu tartamo in uu noqdo duqa magaalada saddexaad ee dalkaasi ugu weyn ee Lyon. Xafiiska madaxweynaha ayaa sheegay in ujeeddadu ay ahayd in la dardargeliyo oo keliya gole wasiiro oo cusub, balse aanu isbedelin qorshaha siyaasadeed ee xukuumadda. Ugu dambayntiina, Bill Gates ayaa u tacsiyeeyey ninkii ay wada aasaaseen sharikadda Microsoft, kaas oo u geeriyooday cudurka kansarka asagoo 65 jir ahaa. Mr Gates ayaa sheegay in adeegsiga kombiyuutarada aanay jiri lahayn asaga la'aantiis. Labada nin ayaa carruurnimadoodii ahaa saaxiibba aad isugu dhow. Warkiina waa naga intaas, Axmed Nagaashe.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Mursal oo inala socodsiinayay warkii duhurnimo ee diyaar garooba, dhegeystayaal, qaybaha kale idaacadda. Waa tahay, dhegeystayaal, aan ku bilaabay baarlamanka Itoobiya ayaa maanta ansixiyey xukuumad cusub oo ra'iisul wasaaraha dalkaasi soo dhisay. Ra'iisul wasaaraha ayaa isku shaandhayntan xukuumaddiisa ku sheegay inay tahay tallaabo lagama maarmaan u ah hirgelinta isbedelada uu bilaabay tan iyo markii uu talada dalka la wareegay 7 bilood ka hor. Markii ugu horreysay taariikhda dalkaas ayaa wasaaradda gaashaandhigga waxaa loo magacaabay haweeney muslimada oo ka soo jeeda gobolka Canfarta. Golahan cusub ee wasiiradu uu ka kooban yahay kii hore, waxaanuu haatan ka kooban yahay 20 wasaaradood oo keliya. Wariyaha BBC da Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam ayaa goor dhoweyd iiga warramay.
Axmedow, sidaad ogtahayba, markii shirkii kala fadhigii guud ay gaarnidku magaalada Hawaasa ku yeesheen, waxaa loo doortay guddoomiye inuu noqdo ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Axmed. Xisbiga waddankan dhowr iyo 20kii sane lasoo dhaafay isagu gacanta ku hayay. Taasna waxay ka dhigan tahay marka in dowladdii hore meesha laga saaro oo isku shaandhayn la sameeyo oo dowlad cusub lasoo saaro. Marka dowlad cusub ayuu soo saaray hadda oo maanta uu baarlamanka hor keenay, sidaasuuna dowladdii ku dhisay oo loo ansixiyey maanta.
Markaa golahan dowladda ee uu dhisay maantu waa imise wasaaradood?
Axmed, hadda ka hor waxay wadanka Etoobiya wasaaradihiisu waxay ahaan jireen 28, laakiin 8 wasaaradood ayuu ka saaray oo wuxuu ku dhex dardaray maaragtay wasaaradii kale oo agaasimo ayuu ka dhigay. Marka hadda wasaaradahan uu hadda soo magacaabay miiska saaran waa 20 wasaaradood. Maalin hore ayuu sii sheegay ra-iisul wasaaruhu arrintan inuu wasaaradaha soo yarin doono, sababta wuxuu la xidhiidhinayay in dhaqaalaha wasaaradahan ku baxaya lasoo koobo.
Xukuumaddan uu soo dhisay xilalka ugu muhiimsan iyo wejiyada cusub ee la magacaabay, Cabdinaasir, maxaad nooga sheegi kartaa?
Axmed, horta wasaaradahan ra-iisul wasaaruhu maanta soo dhisay 50% waa dumar. Tusaale ahaan 20 wasaaradood, 10 wasaaradood ayaa dumar. Wejiyada cusub ee weliba dadku la yaabeenna waxaa kamid a wasiirka gaashaandhiga oo laga dhigay gabadh Xasan Maxamed oo deegaanka Canfarta u dhalatay. Taas aad bay dadku maaragtay ay ula yaabeen. Wasaaradaha kale ee kusoo daray waxaa kamid ah Mufiyaad Kamaal, gabadh la yidhaahdo oo markii hore afhayeenka baarlamanka ana gudoomiyaha xisbiga qowmiyadda Dhabuubka ama shucuubta koonfureed ahaan jirta, ayaa waxaa laga dhigay wasaaradda nabadgelyada, wasaare loo bixiye oo dabcan iska amnigii waxaa hoos iman doonaa security wadanka, booliska wadanka, arrimahaas oo dhan baa hoos iman doona. Iyadana wasaaraddaasa loo diiday. Marka wasaaradaha kale waa sida wasaaradda arrimaha dibadda oo kale, Doctor Warqe Gabiibi horey usii joogay baa haddana sii jooga. Marka wajiyada cusub wajiyadaasa kamid ah iyo 10-kan haweenka ah ee maaragtay la magacaabay, weliba labada wasaaradood ee ugu xooga badan Caashe iyo Mufriyaad loo kala dhiibay.
Gobolka Soomaalida iyaga wax wasaare ah oo ugu jira golahan cusub ee xukuumadda uu ra-iisul wasaaruhu soo dhisay ma jiraan? Haddii ayse jiraan, xilalkee loo dhiibay?
Axmed Shide oo ah madaxa xidhiirka dowladda oo ka dhigan wasaaradda warfaafinta sida Soomaalidu tidhaahdo, oo guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalidana ah, waxaa loo dhigay wasaaradda maaliyadda oo hadda uu yahay wasiirka maaliyadda Axmed Shide. Wasaaradda horey buu wasiirku uga soo shaqayn jiray oo wuxuu ahaan jiray wasiiru dowlaha maaliyadda ayuu hadda ka hor ahaan jiray intaan wasaaraddan xidhiirka dadweynaha xidhiirka dowladda la keenin. Marka wasaaradda waxay Soomaalidu marka u aragtaa kadibdig ahaan maanta markankaa u fiiriyey in aad ra-iisul wasaaraha Doctor Abiy Axmed uu sharfay. Sababta waxaa weeye 20 wasaaradood ayaa wasaaradda ugu muhiimsanayd maaragtay si ay iyagu leeyihiin dadka Soomaalida loo dhiibay. Wasaaradda maaliyadda, Axmed, oo hadda ka hor weli ma qabanin nin aan xisbiga IPRDF ka tirsanayn, ilaa haatan ma qabanin. Hadda ka hor waxaa ahaan jiray maaragtay Sufyaan Axmed oo Oromiya ahaan jiray oo in badan weliba ku daahay. Markii dambena waxaa ahaan jiray maaragtay wasiir kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega oo hadda uu ka bedelay Axmed Shide. Marka waa wasaarad xoog badan oo wadankan halbowlo u ah. Marka Soomaalida aad inuu sharfo maadaama uu 20 wasaaradood wasaaradihii ugu waaweynaa mid kamid ah uu Soomaalidu magacaabay, wax badan ayay la tahay deegaanka Soomaalida, dadka Soomaalidaba.
Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam, waryaha BBC da magaalada Jigjiga ayuu ahaa oo u faahfaahinayay goordhowey toole xukuumaddan cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ee baarlamanka dalkaasina uu ansixiyey. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna xagga iyo Sacuudiga. Iyadoo uu isa soo tarayo cadaadiska badan ee fuulaya Sacuudi Carabiya, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo waxa uu maanta kulan la yeelan doonaa Boqor Salmaanka dalkaasi, waxaanay ka wada hadlayaan wariyihii la waayey ee Jamaal Khashoggi. Kadibna waxa uu boqooli doonaa Pompeo dalka Turkiga oo ahayd halkii ugu dambeysay ee lagu arko Khashoggi oo nool, isagoo sii gelaya qunsuliyadda Sacuudigu ku leeyahay Istanbul. Axmed Cabdinuur ayaa ka warramaya.
Xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo waxa uu wadahadal la yeeshay boqorka Sacuudiga Salmaan maanta oo uu kala hadlay arrinta weriyaha caanka ah ee la waayey Jamaal Khashoggi. Diblomaasigan madaxda ka ah siyaasadda dibadda ee Maraykanka waxaa soo diray madaxweyne Donald Trump inuu wadahadal foolkafool ah kala yeesho hoggaanka Sacuudiga waxa ku dhacay weriye Khashoggi oo aan dib loo arag tan iyo markii uu galay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul 2dii bishan Oktoobar. Wakhti dambe oo maanta ah, Pompeo waxa uu la qadayn doonaa wiilka Boqor Salmaan ee awoodda badan oo dhaxalka boqortooyada leh, Amiir Maxamed bin Salmaan, oo isla arrintaas uu kala hadli doono, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in boqortooyada Sacuudigu ay isu diyaarinayso inay sheegto in weriyaha si khalad ah loo dilay. Haddii ay tahay in la rumaysto wararka Maraykanka laga helayo, Sacuudigu waxay dhihi doonaan weriyaha waxaa la dilay kadib markii uu riiqday waraysi lala yeelanayay. Taasi waxay waafaqi doontaa hadal uu shalay madaxweyne Trump yidhi oo ahaa in Boqor Salmaan uu muujiyey in dad khaa'imiin ah ay ka dambeeyeen dilka weriyaha. Sheegashooyinkaas oo dhan su'aalo badan ayaa la iska weydiin karaa. Maxaa khabiirka dembi baarista Iyo sababaha dadku u dhintaan loogu soo daray kooxdii Sacuudiga ahayd ee qunsuliyadda timid isla maalintii weriyuhu qunsuliyadda galay si ay su'aalo u weydiiyaan Jamaal Khashoggi, kuwaas oo la sheegay in midkood uu miinshaar sitay. Sideebaase hawshaas oo dhan loogu fulin karaa qunsuliyadda gudaheeda iyadoo aan oggolaansho laga haysan Boqortooyada Sacuudiga ee kelitaliska ah? Dad badani waxay u arki doonaan iskuday lagu qarinayo amiirka dhaxalka leh Maxamed bin Salmaan, laguna ilaalinayo xiriirka Sacuudigu la leeyahay Maraykanka iyo Turkiga. Haddii taas Maraykanka laga gado, waxay qaar badan oo naqdiya Trump u noqon doontaa caddayn kale inuu maamulkiisu doortay xulafo khalad ah. Xogeygii hore arrimaha dibadda ee dowladda Conservative-ka dalkan Britain, Sir Malcolm Rifkind, waxa uu sheegay in wixii qiraal ah ee ah in mas-uuliyiinta Sacuudigu ku lug lahaayeen dilkaas ay keenayso su'aalo kale oo badan.
If it is acknowledged that this was some sort of
Haddii la xaqiijiyo in mas-uuliyadda ay qayb ku leeyihiin oo ay taasina muujiso inay yidhaahdaan waxaa dilay dad xun oo ka tirsan hay-adaheenna, yaa u soo diray qunsuliyadda? Yaa amray afduubkaasi? Haddii doodu ay tahay in afduubkaasi uu u dhacay si aan ulakac ahayn, sow mas-uuliyadda ficilkaasi dib ugu noqon maayo amiirka leh dhaxalka boqortooyada?
That the kidnapping went wrong and he died unintentionally, and does the finger of responsibility go back to the Crown Prince?
Codkaasi waxaa u dambeeyey warbixintii Axmed Cabdinuur inooga diyaariyey arrintaasi. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2dii iyo 11 daqiiqo.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegaystayaal, aynu kusoo noqono wararkii Soomaalida ee waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shir weyn oo lagaga hadlayay isgaadhsiinta iyo internetka oo ay ka qayb galayaan shirkadaha waaweyn ee bixiya adeegyada telefoonada iyo internetka. Ujeeddada shirkaas ayaa lagu sheegay inay tahay sidii fursado loogu abuuri lahaa dhalinyarada hal abuurka leh. Haddaba wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo madasha shirka goobjoog ka ahaa ayaa haatan khadka si toosa ugu jira. Ibraahim, bal hadda faahfaahin dheeraadana sii.
Axmed, shirkan waxaa lagu soo bandhigay laguna soo bandhigi doonaa labada maalmood ee uu socdo noocyadii ugu dambeeyey ee teknolojiyada caalamka la isticmaalo, sifo ay uga faa'iidaystaan shirkadaha ka shaqeeya qorsheynta si loo ballaariyo suuqa teknolojiyada Soomaaliya. Sidoo kale shirkan wuxuu dhiirogelinayaa nooc walba oo wada shaqeyna oo dhex marta shirkadaha isgaarsiinta iyo teknolojiyada dalka ka dhisan iyo guud ahaan caalamka. Ilaa shan qaybood ayaa shirkan ka qayb galaysa, Axmedow: qaybta shirkadaha adeegyada internetka iyo isgaarsiinta bixiya, qaybta internetka, taleefanada iyo qalabka electroniga, qaybta warbaahinta dijitaalka ah. Sidoo kale waxaa ka mid a qaybahaasi xarumaha cilmi baarista teknolojiyada isgaarsiinta iyo jaamacadaha, shirkadaha suuqyada internetka iyo naqshadaynta websaytyada sameeya. Shirka bilowgiisiiba waxaa hareeyey loolanada ay wajahayso isgaarsiinta iyo teknolojiyada Soomaaliya. Waxaa lasoo qaatay tusaale ahaan sanadkii hore bishii Juun markii uu go-ay xariga bixiya internetka xawaarihiisu sarreeya ee fiber optic ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, markaasoo muddo bil ah Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha, uu internetku ka maqnaa, kaasoo keenay khasaaraha malaayiin dollar. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur, oo shirka furitaankiisa ka hadlayay ayaa sheegay in dowladda iyo shirkaduhuba wadaan sidii xarko dheeraad ah oo ah noocan internetka ee xawaaraha sare ee fiber optic in dalka la keeno.
Waxaan xoogga saarnay in dalka la keeno fiber optic kale, laba, hal kale iyo laba iyo saddex kale. Kii ugu horreeyey dhammaadkii sanadkii ayaa waxaan ka soo dejinnay Boosaaso oo hadda ka shaqeeya oo la yidhaaho G2A, Gulf to Africa, oo ka yimid Cumaan, haddana lagu soo xiray Boosaaso ka shaqeeyo. Waxaan rabnaa asagana inaan ka dejinno Berbera si uu markaas areas ula falgalo. Waxaa kaloo suuro gashay shirkadaha gaarka loo leeyahay oo runtii aada ugu shaqeeyeen in dhulka laftigiisa lasoo geliyo oo hadda soo maraya kii Boosaaso laga keena Garow uu soo dhaafay, Gaalkacyana laga soo bilaabo, hadda kusoo socdo Beledweyne, ilaa mar dhow xariga ka imaanaya Boosaaso ilaa iyo Beledweyne lagu xiro, kan Xamar yaalana inta kale lagu xiro, si hadduu mid go'a midka kale maarata uu shaqeeyo. Waxaynu kaloo hadda u ogolaanay shirkadaha qaarkood oo ay ka mid tahay shirkada Somtel inay samayso survey oo ah xarig kale inay keento Muqdisho oo ka imaanaya Jabuuti iyo Mombasa iyo Muqdisho isku xiraya, suuragalna ay tahay meelo kale in la dhigo.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada, Injineer Cabdi Canshuur. Sidoo kale hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda ayaa iyaguna ka hadlayay sida ay u adeegsadaan technolojiga iyo barnaamijyada ay ka caawiso. Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay xitaa u adeegsanayso barnaamijyo gaara tirakoobka dalka.
Waxaan isticmaalnaa wasaaradda tusaale ahaan waxyaala la yidhaha GIS loo isticmaalo oo statistics isticmaalaan oo satellite-ka aanu ku fiirino sida loo kala degan yahay. Tirakooba haddaan rabno inaan isticmaalno waddanka u diyaarinayno, aan GIS technologygaas yahay mid aan runtii wax badan ku qaban doono haddii alaydo. Waxaa jira waxa la yidhaha leapfrogging ICT oo Afrikaanka oo dhan inta badan intii aad soo mari lahayd processkii waddamo badan soo mareen, adoo isticmaalaya technologyga aad meesha hadda joogan kala qabsan kartid. Waxaan filayaa Soomaaliya inay diyaar u tahay, insha Allah dhowaanna meel fiican gaari doono.
Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, Jamaal Maxamed Xasan ayuu kaasi ahaa. Axmed, waxaa halkaa yimid shirkado badan oo Soomaali ah oo dhammaantood halkaa kusoo bandhigayay adeegyada ay qabtaan. Sidoo kale waxaa jiri doono doodo la qaban doono inta uu shirkani socdo ama bandhigani uu socdo. Qaar ka mid a shirkadaha Soomaalida ee halkaa yimid ayaan weydiiyey waxyaabaha ay la yimaadeen shirka.
Magacayga waxaa la Cabdisaaq Aadan Abshige. Waxaan ka socdaa shirkadda Yeltoj. Waxaan la soo shirtagnay waxyaalo badan ay ka mid yihiin domain registration, sida management system, systemyada management sida la sameeyo, web hostingka, waxaa ka mid ah international SMS bulk aan bixinaa, iyo waxaan ka mid ah iyo web designing.
Soomaaliya waad ogtahay technology iyo heerka iyo xilliga ay marayso. Loolanada aad la kulantaan ama caqabadaha idin hor yaalla?
Caqabado badanaa la kulmnaa, siba internetka ha noqdo, sometime mararka qaar ha noqdo customerkii oo aan ka dhaadhacsaneyn waxaan waxay yihiin, oo kugu qaadanaysa waqti badan inaad ka dhaadhicisid waxaad ka gadaysid, inaad dhahdid waxaan waxaa loo yaqaanaa website, websiteka kambanigaagu u baahan yahay, macluumaadka kambaniga ayaa lagu xusaa. Waxyaalahaas oo dhan inaad ka dhaadhicisid waqti ayay nagu qaadataa, laakiin ugu dambeyn way naga qaataan customerka.
Magacayga waa Faa'iiso Maxamed Cabdi. Waxaan ka soconaa maanta aan carwada usoo qayb galna annaga waa magaca inaga bangiga IBS, International Bank of Somalia. Waxaan bixinaa productyo fara badan. Waxaa ka mid ah productyada aan bixinaa maanta aan kala qayb galayno adeega online banking. Online banking waa adeeg kaa saacideynaya adigoo dal iyo dibad joogo, adigoo diyaarad saaran, adigoo maqan, adigoo gurigaaga joogo, meel walba adi aad joogto aad ku isticmaali karto, balancega akoonkaaga aad ku ogaan karto, transaction aad samayn karto, inaad lacagtaada akoonka ku gudbin karto, aadna lagugu soo gudbin karo, inaad wax ku iibsan karto ayuu kaa saacidayaa. Saas darteed waxaa kusoo dhaweynaynaa carwadan oo ku faraxsanaynaa marka hore aan kasoo qayb galno.
Soomaaliya marka laga hadlayo technology ama online banking, dadka fahmi karaahi way yar yihiin, culays badanna waa lagala kulmaa. Marka fahamka dadka ka waran adeegan aad bixinaysaan ee online bankinga?
Walaahi horta waxaa moodaa fahamka dadku inuu hadda aad u fiican yahay, maxaa yeelay maadaama dadkii bulshadii ay wax baranayso oo maanta aan ku dhex jirno waxbarashada, waxa meesha aan kusoo bandhigaynana ay teknolojiyad tahay. Teknolojiyada wax dadka ay kusoo qayb galayaan carwooyinka lagu soo shirtagay iyo wax dadka ay yaqaanaan waaye. Dabcan waxaan isleeyahay online banking waa adeeg la wada fahansan yahay, waa adeeg dadka badankood ay isticmaalaan, waa adeeg ka caawinayo dadku inuu wax u qabto asagoo qofka uusan rafaadin, inuu wixiisa isticmaali karo asagoo xorriyad leh.
Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galayay shirka maanta Muqdisho ka furmay ee dhinaca tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta ayay kuwaasi ahaayeen. Waxaana ka horreeyey Ibraahim Maxamed Aadan oo isaguna inoo faahfaahinayay sida shirkaasi uu qabsoomay iyo cidda ka qayb galaysaba. Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad nagala socotaan laanta af Soomaaliga ee BBC da. Bal haatanna Afrika iyo wararka kale ka imanaya. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in ay Arbacada qaban doonto shir lagu darsayo in cudurka Eboolaha ee dhowaan ka dilaacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo uu halis ku yahay dunida iyo in kale. In ka badan 130 qof ayaa u dhintay cudurkan tan iyo bishii Juulaay. Louis Dawat ayaa ka soo dirtay warbixintan Kinshasa. Faatimo Macalin Abukar ayaa inoo haysa.
Mar kale ayaa cudurka Ebola lagu arkay dalka Congo. Waxaa kiis cudurka ah laga helay magaalada Beni ee gobolka North Kivu. Tan iyo toddobaadkii hore, 33 kiisas cusub ah ayaa laga helay magaalada, iyadoo 24 qofna ay u dhinteen. Waa markii 10aad ee Ebola uu ka dilaaco Congo, balse waa markii ugu horeysay kiisas cudurka ah lagu arko goobaha ay dagaaladu ka socdaan. Dagaalada ka socda agagaarka Beni iyo bulshada oo aanan aamineynin shaqaalaha gargaarka ayaa sababay inay aada u hooseyso wax ka qabashada cudurka. Kooxaha gargaarka ayaa ku qasbanaada inay howsha joojiyaan marka ay xabado ama dibadbaxyo ka dhacaan halkaasi. Xubno ka tirsan kooxda Laanqeyrta Cas ayaa dhowaan waxaa dhaawacyo u geystay dadka deegaanka oo careysan. Kiisas kale ayaa sidoo kale laga sheegay magaalooyinka ka fog Beni. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaana si gaar ah uga walaacsan in cudurku uu kusii fidi karo wadamada dariska la ah Congo.
Mahadsanid, Faadumo. Wararkii ciyaarahana, dhegeystayaal, laacibka Manchester City u ciyaara ee Raheem Sterling ayaa laba gool u dhaliyey xulka England oo xalay 3-2 kaga badiyey dhigiisa Spain. Ciyaartan oo ka tirsan UEFA Nations League ay waa goolashii ugu horreeyay, aan idhaahda, ee uu England u dhaliyey 3dii sane ee ugu dambeeyey. Guusha xalay ayaa ahayd iyaduna tii ugu horreysay ee xulka England ka soo hooyo garoomada Spain tan iyo sanadkii 1987kii. Dhanka kalena, xidhiidh aan idhaahda guuldaradii saddexaad ee xidhiidha ayaa xalay waxaa la kulmay xulka Waqooyiga Ireland oo 2-0 ay kaga badiyey xulka Bosnia Herzegovina. Haatana baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Samiiro Cabdulaahi Jaamac. Samiira.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxa ay naga soo gaartay Cabdikariin Isaaq Cusmaan oo jooga Meelkadiida. Waxa uu baafinayaa Isaaq Nuur Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Isaaq Nuur Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdikariin Isaaq Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Malkadiida.
Isaaq Ibraahim Cali oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa dadkii kale ah Maxamed Ibraahim Cali iyo Faadumo Ibraahim Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Boosaaso 2000. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Isaaq Ibraahim Cali, ayadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkadiida.
Faysal Ibraahim Axmed oo jooga xerada qaxootiga ee Malkadiida waxa uu baafinayaa Aadan Ibraahim Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2010kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Ibraahim Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faysal Ibraahim Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Malkadiida.
Deeq Buulle Maxamed oo jooga Buur Aamine waxa uu baafinayaa Faadumo Buulle Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mandheere 1991kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeq Buulle Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buur Aamino.
Deeqow Colaad Maxamed oo jooga xerada qaxootiga ee Meelkadiida waxa uu baafinayaa Colaad Maxamed Cabdille. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 1999kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Colaad Maxamed Cabdille amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Deeqow Colaad Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Malkadiida, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 259799997 068.
Barcad Maxamed Isbiid oo joogto Buur Aamina waxay baafinaysaa Bishaar Maxamed Isbiid. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2010kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bishaar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Barcad Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buur Aamino.
Xabiibo Xasan Cabdile oo joogta xerada qaxootiga ee Malkadida waxa ay baafinaysaa Raaxo Xasan Cabdile. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2009kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Raaxo Xasan Cabdile amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xabiibo Xasan Cabdile, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Malkadiida, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 251979997 067.
Ubax Xareed Aadan oo joogto Buur Aamine waxay baafinaysaa Cabdulaahi Maxamed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Eritrea 1998dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulaahi Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ubax Xareed Aadan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buur Aamino.
Aadan Axmed Cabdi oo jooga xerada qaxootiga ee Malkadiida waxa uu baafinayaa Ibraahim Axmed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan degmada Luuq sanadii 1996dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Axmed Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Axmed Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Malkadiida, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 251799997 067.
Cumar Cabdi Cali oo jooga Buur Aamina waxa uu baafinayaa Seynab Diiriye Qaar iyo Faadumo Sheekh Cumar Qaar.
Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Hargeysa 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cumar Cabdi Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buur Aamino.
Cabdifataax Aadan Cabdi oo jooga xerada qaxootiga ee Malkadida waxa uu baafinayaa Axmed Aadan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Aadan Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdifataax Aadan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Malkadiida.
Cumar Cabdi Cali oo jooga Buur Aamino waxa uu baafinayaa Ruqiyo Cali Qaar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Dhobley 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ruqiyo Cali Qaar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cumar Cabdi Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buur Aamino.
Safiye Aadan Axmed oo joogta xerada qaxootiga ee Malkadiida waxa ay baafinaysaa Maxamed Aadan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Aadan Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Safiye Aadan Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Malkadiida.
Haashim Bashiir Cali oo jooga Buur Aamina wuxuu baafinayaa Cabdulaahi Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jigjiga 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Haashim Ibraahim Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buur Aamino.
Xabiibo Ibraahim Cabdi oo joogta xerada qaxootiga ee Malkadiida waxay baafinaysaa Yarow Ibraahim Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Qansax Dheere sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yarow Ibraahim Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xabiibo Ibraahim Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Malkadiida.
Maxamed Yuusuf Xaaji oo jooga Buur Aamine waxa uu baafinayaa Maxamuud Khaliif Gurey. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Maxamuud Khaliif Gurey amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamuud Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buur Aamino.
Axmed Aadan Wardheere oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Faysal Aadan Wardheere. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Boosaaso sanadii 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faysal Aadan Wardheere amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Aadan Wardheere, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Malkadiida, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0906860289.
Jaamac Sheekh Maxamed oo jooga Buur Aamino waxa uu baafinayaa Raxiima Sheekh Maxamed Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Qoryooley 1986-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Raxiima amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jaamac Sheekh Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buur Aamino.
Saadiq Xuseen Cawil oo jooga Malkadiid waxa uu baafinayaa Xuseen Cawil Xudawey. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Boosaaso sanadii 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Cawil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saadiq Xuseen Cawil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Malkadiida.
Carab Ibraahim Cabdulaahi oo jooga Buur Aamine waxa uu baafinayaa Cabdirashiid Cabdulaahi Udugle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho 1977-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdirashiid Cabdulaahi amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Carab Ibraahim Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Ruqyo Cabdulaahi oo joogta xerada qaxootiga ee Malkadiida waxa ay baafinaysaa Farxiyo Ibraahim Gaafo. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Ibraahim Gaafow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ruqyo Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Malkadiida, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2517999706 7.
Cabdi Xuseen Saalax oo jooga Buur Aamine waxa uu baafinayaa Maxamed Saalax Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kismaayo 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Maxamed Saalax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Xuseen, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buur Aamino.
Luul Yuusuf Cabdi oo joogta xerada qaxootiga ee Buur Aamino waxa ay baafinaysaa Xasanow Calow Cabdi.
Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Nairobi sanadii 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasanow Calow Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Luul Yuusuf Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Buur Aamino.
Carab Ibraahim Cabdulaahi oo jooga Buur Aamino wuxuu markale baafinayaa Koobane Ibraahim Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan waxaa ugu wardambeysay 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Koobana Ibraahim Cabdulaahi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Carab Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Cabdicasiis Cali Isaaq oo jooga xerada qaxootiga ee Buur Aamino waxa uu baafinayaa Faarax Cabdi Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mombasa sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Cabdi Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Cabdicasiis Cali Isaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Buur Aamino.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Maxamed Cabdi Maxamuud oo jooga Buur Aamino. Waxa uu baafinayaa Maxamed Nuur Cabdi Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Garbahaarey 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cabdi, iyadoo wuxuu waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buur Aamino. Baafintina maanta waa naga intaas.
Idaacaddii duhurnimona dhegeystayaal waa naga intaase. 5ta galabnimo ka hor sidaas iyo nabadgelyo.